Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waa walaashiin, waa gabadhiin, waa hooyadiin, waa ayeydiin, waa eedadiin oo soo noqotay mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Waa in salaamay, maasha Allah. Waayahan ma soo gelin, waayahan ma soo gelin, waayahan ma soo hadlin. Magaalada meeshaan hadda wax badan baa iska bedelay. Ayaamo dhexdaas iyadoo aad green u ahaan soo duubay oo cagaar badan ah. Hadda waxaa waa xagaagiyaa lagu jiraa, laakiin alxamdulilah weli no bad waaye, bad badan ma aha. Dhulkoo kaleeto kasoo qaad, hadda xoogaa dhirtiyaa ka yaraatay, dabaylo badan iyo waxaasaa socsocday, alxamdu shukla, laakiin weli waa iska cagaaran yahay maaragtay hawdkan, maasha Allah. Waa halkaana jaamacadda waaye, ayaan hore waa inii sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jaamacadda waa halkaas. Magaaladan waa taa inii sheegaya, magaalo yar waaye oo lagu barto diinta Ilaahay. Duruusta marka ay soo dhameeyaan jaamacaddan ay dhigtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa albaab weyna dhinac kale ku leedahay. Marka hawdkii waa kanaa. Yaa waxyaan isdhaha bal maanta lugee, maxaan soo guriga ugu jiraan ku daalay. Marka insha Allah maanta soo lugay xoogaa. Hadda subaxii hore waa salaadii, hadda waqtigii, hadda qoraxdii soo bax, haddiiba qoraxdii god meeshaas gashay. Hadda intay soo baxday aan waxaas dhahay ka gaarsii, laakiin quruxay ahayd iftiinkeeda ma jeeda wax yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waddankaaga hooyo haddaa u xiistay, waa kanahay waddankaaga hooyo. Waa meel iska degan, buuq la-aan ah, baabuur badan iyo buuq iyo traafiig iyo adduunyo ma jirto. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Shimbirahaasaad iska dhegeysanaysaa. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta sharafta le, waa in salaamay. Salaamu allahu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa isla waa inii soo gelgeli doonaa marar kale. Hadda maanta waxaan rabay inaan intuso halkan hawdkan yaran soo lugeeyey. Markaasaan isdhahay bal wax yar dadka salaan, waayahan la ima maqlin, in muddaa ma soo gelin. Marka alxamdu shukr lilaah. Ya waa fogyaa hawdka, keligaan ka baqaaya inaan aado meeshaas. Yaa waan iska noqonayaa, magaaladeedaan ku noqonaya. Marka waxaan isleeyahay keligaa haddaanan dad ila socsocon inaan sii galo gudaha ma rabo, marka gadaalaan u noqonayaa. Marka xaaladiina ka warrama, maxaa cusub waayahan? Sheekooyin badan waa u jeedjeeday, waxyaalo badan oo dhacdhacaya waa maqlaaya, YouTubeyo badan waa fiirfiirsaday. Meeshaan jawigeeda halkan aan joogo wax dhiba kama maqal, alxamdulilaah. Yaa dhexdaasa adiga koley waxa hadda ka hadli kar maaha, wax adigu xoogaa waxyaale wax saasa ma ka dhicin meeshaan, waa iska degan tahay. Laakiin ma aqaan haddii safetygeyga inaan ka hadlabo ma xoogaa, laakiin haddii wax dhiba halkaan maanu ku arkin kolleyto, alxamdulilaah. Marka dadku waa nool yahay, waa la joogaa, dad uma tegtegin waayahan, meel ma tegtegin. Waa xoogaa mogtahay maskaxda way iska fariisanay mogta deen shaqo badan qaban. Hadda marka waa soo kackacaysaa insha Allah. Marka salaamullaahi calaykum ayaan dhaha, waa in salaamayey. Annaka waa fiicannahay, magaaladan waa isku dhacaysaa. Hadda waan yaabanahay, laakiin iyaan dhaweyd nadiifay ahayd meel kasta. Hadda waxaa moodaa dabayshii qashinka inay soo daadisay banaanka. Idaaradan raba inaan u sheego meeshaan culumaa xukunta oo mas-uulka ah, dadkii meeshaan dhisaya xukumo. Marka inaan u sheego qashin qashin aan ku arkaya meelaha marka oo soo bidbiday aan u malaynaya dabaysh iyaan hor roobkii quruxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahaas markaan tegi doonaa. Ya waa in salaamaya. Hadda aniga waa caafimaadka waa okay. Waa magaalada wakaas, dariiqan jay aa laga dhigay beela ah, toos wuxuu u tagaya markaska meesha la dhahayo uu gelayaa oo diinta qur'aanka lagu barto, culuumta. Ragga waa seexdaan, dumarkana geeniya wax ku bartaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel Ilaahay lagu sugo waaye. Ilaa hadda kama xiisin weli, waan jeclahay insha Allah. Ya hadduu Ilaahay nafta igu sumo oonba waxa waaye insha Allah.
Qofkii awooda inuu usoo hijroodo halkan oo qurbaha kas. Hadda gurigan waxaan u malinaya gabadhaa laygu dhahay wadamadaas Yurub ka imaatay, qofaa degan, laakiin weli maana baran. Adiga 200 family camal meeshan. Maxaa ma laga xishoodo ama baraako ka deganow ama sar deganow, qofku meeluu ku noolaa hadduu haysto, alxamdulilah. Happiness-ka ma aha guri qurux badan, adduunyo, saro, dabaq. Farxadda waxa waaye gudahay ka timaadaa. Haddaad diinkaaga iyo duruustaada iyo akhlaaqdaada iyo salaadaada iyo xijaabkaaga iyo meeqa sanaan sar iyo adduunyo soo dedeganin. Dadka lacagay save garaynaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu markaas awoodin ama asaga uu dhistay uu isleeyahay. Hadda maxaa waddanka waxayba ka tahay baa moodayba ka tahayba. Qofkii awoodo sar inuu dhisto wuu dhisanaya, qofkaan awoodin halkaas geelaa ku xidhnaa halkaas ya. Marka alxamdulilah. Ariyo, asalaamu calaykum, see tihiin? Ma fiican tihiin? See tihiin xabiibiyaalo? Arigaana salaamaya. Haye, see tihiin? Fiican tahay xabiibtii? Haye, ma ii maqlaysabe. Marka alxamdulilah, wallah waa inii xiisay. Insha Allah waa inii xiisay asxaabteydii intaas maqlin. Telefoonkaygii kaleetaa iga baxay, telefoon kale halkaanaan samaystay. Asxaab badan, WhatsAppyo badan, groupya iga baxay. Ya dadka biniaadamka waa la is ilaawaya meeshaan. Yaaba kuu wadaba sheekada haddaaba lagu arkinba. Asalaamu calaykum waayno. Haddana karoonihiyaaba loo dhimanayaaba. Ilaahayo u naxariista intii dhimatay. Soo duceeyay dadka masaakiinta dhintay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool oo caafimaadka qabtana Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Waxaa maqlaya isbitaalkan Martiini la dhahaayo, wallahi alcadiim, waxay u baahan yihiin oxygen. Oxygenka dadka ku yaryahay. Qofkii rabo inuu wax sadaqaysto, isbitaal Martiini waxa waa uu u baahan yahay oxygen, oxygen. Dadka walaalaha muslimiinto, insha Allah waddanka hadda xaaladdu waa degan tahay. Insha Allah waxaa la sugayaa, maxaa la dhahaa, maxay ahayto, vote-kiyaa la sugayaa iyo maaragtay iyo maxay ahayto doorashooyinkii, waxyaalahaas. Magaalada Xamara mashquul oo kolleyta. Annaga meeshaan aan joognaa, meeshaan buuq badan male, qaylo male, alxamdulilaah. Yaa wallah isbeddel weyn aan ku dhacay iyaamahan. Ani ma soo bixin, long time ma soo bixin, ya for long time ma soo bixin. Waxaynan ba halkaan marayaa, sig halkaasaan jidkaasaan marayaa, sig jidkaanaan marayaa. Ya wax badan ma soo bixin, wax badan isbedelay. Dabayshii faraha badnayd waxaa waa qashina soo saartay. Ma rabin inaan duuduubo waxyaala qashin qashin waxaas. Marka waa in salaamaya, alxamdulilaah rab alcaalamiin. Waxaa waaye magaalada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddanka hooyo wax ka fiican male. Carabtaasaad iska carfsanaysaa haddaad iska seexatay bannaankaas. Dad yaa ani jiirka iyo waxaasaan ka baqaa, baranbarta iyo waxaas waa necbana, laakiin maxaa subinahe? Meesha kuleyl waaye, tropical waaye, qasab baa arkaysaa jiir ordaaya, laakiin suntiisa yaala, wax walba waa yaalaan waddanka. Marka qofkii rabo inuu mustaqbalka samaysto, dhulalkan oo kale hadda aan maraayo waa qaali. Been ma inii sheegayo, dhulalkan oo kale jiro waa qaali xoogaa. Koley magaalo yar waaye, laakiin saasay tahayna wallaahi dhulalka magaalada markii lagu bilaabay $200 lagu bilaabay 7 sano ka hor. Marka haddana waa qaali waxa waaye. Laakiin qofkii raba inuu soo guuro, mustaqbal ka samaysto, ilmihiisa keensado, diinta u barto, Qur'aanka u baro, maasha Allah. Afgooyna dhinacaana naga xigtaa, ma foga. Ya transporta jirta, baabuur qofkii yaroo awood inuu gato, maasha Allah. Ya marka dhul meelo badanaa banaan iyo dhinaca shishana dhoobey waaye. Hadduu rabo qofka inuu wax beer beerto. Anaa waxaa ahayd inaan waqti badan ka faa'iideeyo, wax badayaalo badan soo duubo, laakiin Allah qaalib, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa. Waa qof walba wuxuuna awoodin ma awoodahe. Duruufo badanaa iska jiro, jirooyinaa iska jiro, waxbaa iska jiro, caajisaa iska jiro. Ilaah naga dulqaado. Marka insha Allah, insha Allah Ilaahay farjina furaa. Fiir gurigaan hadda baabuurkiisa qofkan, nin walba ninka inta u gaarto, nin walba intay u gaarto xabiibi. Halkaas guri kale xataa dhismo ku socdo, ma jeedaa? Looma gaaro, ma jeedaa? Dhismaha oo sar ah waaye. Qofkii awood uu dhisana, abaa macaan iyo aboo macaan. Ya waa kana qofkan gurigiisa iyo baabuurkiisa iska hor yaallo.
Qofkii awoodo dhisana, ganjeelo weyn saarana, wuxuu rabo saarana. Why not? Yaa kuu diiday? Ujeedado, maasha Allah, gurigan ayaa ma dhowda mala deganin, hadda la soo degay. Halkaas guri halkaasaan rabay maalin dhaas inaan dego, laakiin waan iska dhaafa, keligee ma rabi inaan guri dego. Hadda gabaraan la deganaya iyo labadeeda, afarteeda cunug, family fiican, khayr Allaha sii, iyadaa xanaanaysa, Ilaah ha xanaaneeyo. Waa iska baashaalooyahay, waa ka raysta meeshii qabowga badneed. Ilaahay waxaan ka baryayaa qurbaha dadka jiro oo dhan waddankee nabad inuu ugu soo cesho. Ya, okay, wax yar inta ku soconaya, wax yar sug. Meelaan rabaa maanta inaan fiiriyo. Mar haddaan soo baxo waxaan jeclaa inaan wareego. Saan ku soo baxaa adag, laakiin haddaan soo baxo waxaan jeclaa inaan wareego. Waa inii sheekeynayaa hadda maanta maskaxda dhan baa xoogaa iska fadhida, waxay u baahanta freshness in lagu sameeyo, fresh up, ay kacdo, socoto. Qof hadduu iska jiifo sariirta dhib waa mogta. Caafimaad Ilaah noo siyaadiyo. Marka asxaabtayda sharafta le, waa ina jeclahay. Subscribe-ka ii saara, channelkayga very low waaye from 2018 kiyaa la fur November ilaa hadda low waaye. Masaakiintaan rabay inaan caawiyo dadka. Horta adinka horeba u dhigtiin dadka waxyaalaha macsida, heesaha qashinka waa u buuxisiin. Dadka raba inay khayrka ka shaqeeyaan oo iska xanuunsan xoogaa iska caawiyin oo marsi in la baryaa jeceshiin. Baryada badan ma fiicna. Waxaa la dhahaa qofka baryada badan wejiga waa laga fiiqa aakhiro. An waxaas waa ka baqaa. Ilaah horta igu jecelna. Alla beela, waa gurigaan hadda dhismaal dhow saaxiibtaa dhisatay. Haa, gurigaan waaye. Fiir gurigaan saaxiibtaa dhisay maalin dhow eed habarteeda u dhistay. Wallahi inta qiimaha ku dhistay ma ogi. Dhulka xataa iyadaa u gaday. Fiir gurigan hoos waxaa laga saaray dhagax, maaha dhagax, bulukeeti. Ha, asaan rab inaa fiiriba. Bulukeeti hoos laga saaray, korna jiingad fiican, daaqado fiicanaa loo subi. Fiir hadda gurigan muxuu sar ka baryaa? $100 lagu kareyna markaas majeedaa. Maasha Allah, hadda already waa la gala amaana. Can you see? Yeah, qurux maaha? Chinese laga dhigay jeedaa. Saaxiibtii dhistay maalin dhow, ninkeeda iyo iyada iyo dhiseen. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Habarteeda u dhistay laba guri, waa hal boos waaye, waa la kala goynaya, laba nus boos laga dhigaya. Labada nus boos qofba gurigu degayaa, 100 100. You see, bas si xataa ka samayn kartaa qofka hadduu intu imaado wax gadatid. Dad yahow ka faa'iidaysta. Ani weliga waxaas wax iisoo sheeg sheega male. Ujeedaa gurigan, guri hadda gurigaas waa albaab, gurigaas kalena waa albaab, waana hal boos, waa hal boos. Ma jeedaa? Waa hal boos oo isku dhegan, laakiin laba nus boos ah. Hal qofaa iska leh, ma joogo, laakiin waa loo dhisay, waa loo shaqeeyey. Wakaas ana waxaan kuma dheeri dhisooga iyo waxyaalahaas, laakiin waa tababarana, why not? Dadaa jooga ku dhisaayo xataa. Albaab fiicana la saaray, shub hoos waxaa waa laga dhigay dhagax xoogaa, maxaa dhahaa, bulkeeti. Marka waa ku kaahe. Nice, you see, nadiif inside-ka waa barabal barabala la geliyey wax ah. Ya qofkii raba awoodana wuxuu dhisanaa sar. Dhulalkan dhan waa bannaan yihiin. Meelaa jirto la tago oo maxaa dhahaa, kuwa dalaalaa jiro. Marka waa ka kaahe. Magaalada waa sii camirantay, wallahi alcadiim. Ayaamaha dhan ma soo bixin ani wallah. Xoogaa nadaafada u baahantay magaalada inaan soo sheega waa meelahan iyo culummada iyaan dhow dhan way arnadifiyeen. Jiingadahaas la dhisay iyo waxay dhahaan hal aro hal qaado tinka dabayshaad soo bitisay. Haddii waa ku kaahe, waa kana sarti sar, waa kana guri sar ah. Maaha bas ina baarkooyin baraakooyin, maxay dhahaan, bacweynay dhahaan ayka meeshan. Ya jeedaa dad badan oo qurbaawiya aan soo degay oo qurbaha ka imaaday. Hadda gurigaas kaloo sii jeedo fiir, waa sar. Kaas kale sii jeedo, kaas kale bacweyne waaye. Nin walboo tabartaa nabi ummada maxaa, nin walbo tabartiis waaye. Dadaa jira xataa guryahooda korka saarteen, waxay saarayaan geedii, muxuu ahaa, solar ay saarayaan, solar qoraxda waxa dhan adaad samaysan, solarkaa saarane. Ya gurigan fiiri, albaabkiisa fiiri, maasha Allah. Waxaan uga baahan yahay hadda Yurub inuu dego. Gurigan camal iska dhisanaya. Asalaamu calaykum, seetiin aye, fiicantihiin? Halka ma degantihiin? Ya guriga ma degantihiin? Okay, adinka ma idinku qabanaya, ma idinku qabanaya adinka. Haye, gurigan kalena waa qurux, maasha Allah, nice. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka alxamdulilah. Haye laxda, see tahay xabiibtii? Xabiibtii, hello, ma hadlaysid? Yaa ku wasakheeyey? Maasha Allah. Halkaasna ka duur kale waaye. Xaafad dhinaca weligay ma soo marin qaybtan. Caada ka buux. Ciida qurux laakiin ya. So like it. Yeah. Raalli ahaad haddaa warkayga badan yahay, xalaan soo jeeday. Saa ugu soo jeeday xalayta waxaan dhahay maskaxdan horta inaan la dagaalamo waa. Jiifkeediyaa batay, iska jiif sariirta, wax ma qabanayso. Waqtiga dhan igu dhaaf, hadda 3 months waa jiif camal. Wax badanaan samayn kari. Hadda gurigan sar yaroo iska fiican waaye, ma xuma. Ya. Sar meeqa sanaa soo deganay? 31 sano Yurub soo deganay saddex. Iyo awalba weligay baraaka ma degin. Waa markii igu horreysay. Alxamdulilah. Very cheap. Qof keligiis laakiin markuu iraasto xoogaa. Iga tag, Laxyaasha. Saaxiibtii inta degan ma salaamaa? I don't know, dugsi inay aaddaa laga yaabaa. Sigba. Halkaa haddi, halkaas waaye. Maybe saaxiibtiin salaamayaay. Waxaan rabaa inaan dhaho bye bye. Maalin wax kale qayb kale waan soo duubi doonaa. Insha Allah waa in salaamay 16 daqiiqo iyo iyadaan fiirinaa saaxiibtay hadda. Insha Allah khayr badan in rajeeyey. Hadda gurigaan xataa fiiri, maalin dhawdaa la dhisay asagana. Gurigan kale saaxiibtay halkaan degan. Waan u tagaaya, ayaan hore isbaranay. Maamo aad u fiican oo isoo dhaweysay. Hal habeenaan la seexday. Ya. Qaybtan kaloo kale waa banaanta gurigeeda agtiisa oo kale. Hadda gurigeedan oo kaleeto dhulka gurigii dhisanay isku gadatay. Hal boosay lahayday soo gaday, dhag gurigaana ku gadatay. Awalba ijaaray ugu jirtay. Dhowr iyo toban kun ugu kacay. Ma bad waaye. Inside-kana way hagaagsatay. Hadda gurigaan maalin hore taa la dhisay, fiiri. Kan maalin hore la dhisay. Gurigan quruxda badan fiiri. Sar maahan, hoos waxa waaye. Wajeedaa geesahaas waxaa laga dhigay bloketia la geliyey. Daaqado qurux badan uu leeyahay. Maalin dhowdaa la dhis. Waxaan u malaynaa boqolaa lagu kariyay isagana. Farantiisana quruxa laga dhigay, majeedaa? Majeedaa? Faranta quruxa laga dhigay. Ya, saas markaas meesha u eg tahay cagaar. Halkaas dugsi qur'aankiya ka yeerooyo. Maasha Allah. Ya. So alxamdulilah. Qurbaha isku ilaawina. Kasoo taga. 31 sanaan joognaa, waxaan ka keenaa biskeer. 31 sano qof joogay. Haddana guri aan meeshaan ka dhisan karin ka waranaya. Kasoo taga, kasoo taga, kasoo taga. Soo aruursada, soo carara, wax samaysta, ilmihiina kaansada. Meeshaan waxaa waa yaabaysaa. Ya. Saaxiibtaan salaamaya. Hello, dijaaja. Sara. Safiya waaye, ma soo geli karaa? Xaaladda ka waran? Video igu furan. Hooy, sata. Hooyo joogtaa? Hooyo, hooyo. Ma soo jeedaa? La hadal, weydii maama soo geli karaa. Jirida. Igida. Jiradii baa qabtay. Hay igu jiradii baa qabtaa. Qandhaa ku hayso. Qandhaa ma ku hayso. Corona. Indhaha ka xunaa. Ilaa ku caafi hooyo ah. إن شاء الله. السلام عليكم، bye bye. أصحابتنا السلام عليكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أصحابتي فيديو قال aragtay, please isii share gareeya, subscribe ii saara channelka. Waxaan rabaa inaan caawiyo dad masaakiin ah. Been ma inii sheegaya, meeshan waxaa jira divorces women, naago oo maaragtay kala taga nimankooda oo ilmo yar haystaan. Waxaa jiro dad wallahi alcadiim oo u baahan raashin, xataa 20-ka, 10-ka, $5, waxa awoodid. Insha Allah mar dhow marka Ilaahay caafimaadkayga si fiican usoo kaco, waxaan bilaabaa charity inaan sameeyo, inaan safro meelaha qaarkood tago. Marka insha Allah walaalayaalo, hadda ila shaqeeya. Hadde hooyo active waxaan ahaa jecel kheerka, igala caawiya kheerka, aan isla caawin walaalayaal. Haddii kale maanta dhan hadal iyo Facebook lasaga jiro iyo adduunka waa ku dhammaanaa, qof walba maalinuu dhimanaa. Hadda waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xubukum fillaah, Ilahay dartiisa ina jeclahay.
Kahay subscribe-ka ha iga ilaawina, ii saara gambaleelkana taabta, iina sii share gareeya Ilaahay jirtiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.